أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن جابر baa laga wariyey رضي الله عنه قال جابر wuxuu yihi: سمعت waan maqlay رسول الله baan maqlay صلى الله عليه وسلم يقول xaaluu odhanayo: أفضل الذكر dikrika u fadli badan laa ilaaha ila Allah wey. Rawaahu Tirmidiyu waqaala xadiithun xasan, xadiid xasana weeye xadiidkaas asaga abuu yidhi, waa xukmiyey sheekhu, waana sidaasoo xadiidku saxiix weye, waa sugan yahay xadiidkan isaga ah. Jaabir bn Cabdillaahi baa laga wariyey, nabigaale buu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dikrika u fadli badan waxaa weeye laa ilaaha ila Allah ayaa dikri u fadli badan. Sharifkaas ku hormariyey soo maaha, mise ka guurisa ta horeysa labada xadiid? Subxaana rabbi xamdi baa horeeya, sax waay, isagaasaan ku hormaraynaa. Anu sharxaan bay igu dhigin, matni ahaan bay iguma dhigin, laakiin waxaa ii muuqata labadan xadiid ee Jaabir ee isku sida ah, Imaamu Tirmidi isku si uu taxsiininhayo, inay israacinhayaan shuruuxda Daliilulfaalixiinka, laakiin mutuuntu meel dambay dhigayaan. Radban midkan radban laa yazaalu lisaanuka radban min dikrillaah, meeshaa gadaasheeday ku dhigahayaan. Halkaa ha laga raadiyo xadiidkan hadda gurisadka ah, isagaan hadda ku hormarayna. وعن جابر رضي الله عنه baa laga wariyey can النبي صلى الله عليه وسلم qaala inuu yidhi: من قال ninkii dhaho سبحان الله وبحمده ninkii dhaho غرست waa loo tallaali lahu asaga نخلة geed timira ayaa loo tallaali fi ljannati jannada ayaa looga tallaalaya. Ninkii ereygaas oo tasbiixda iyo xamdiga kulminaya Ilaahay ku xuso maratan waaxida, hal mara basa dhaho, waxaa loo tallaalaya geed timira yaa jannada looga tallaalaya. Warkaa inuu xaqiiqada ku socdo way dhici kartaa oo xadiid arrintaas caddaynhayo ayaaba noo soo socdo. Inuu majaaz yahay oo ajir badan iyo wax macnaha abaal ahoo sida timirta u macaan badan ayuu ka goosanayaa ereyga asagaa ninkii yidhi hal maraba ha ahaatee macnuhu inuu ku socdo saasna waa iyaduna way dhici kartaa wey. Marka Imaam Tirmidi xadiidkan wuxuu yidhi qaala xadiithun xasan buu yidhi. Marka anigu kuwa kale wuxuuba kaga duwan yahay, laba goor buu soo celiyey xadiidka asaga ah matni ahaan, oo marna can Jaabirin buu leeyahay, marna canhu can Jaabir buu leeyahay. Markuu sidaa dhahaa labada goorna isku lafdi ayuuba keenhayaa. Taasi waa khalad kuwa kaygoo kala haysto, xadiidku waa un hal mara. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu waan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal odhanayo: afdalu dikri, dikri waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala wuxuu hada alxadiidu xadiidun xasan, waa xadiid xasana. Waxa Ilaahay lagu xuso laa ilaaha ila Allah ayaa u fadli badan, ayaa u fadli badan. Markii haddee xuquuqdeedii la siiyo oo macaanidii ay xumbaarsanayd oo dhan ba Ilaahay lagu xuso, qofkuna iyadoo uu ku maqan yahay iyo towxiidka iyo waxa ka dhashay, dikri ka fadli badan ma jiro. Axaadiid kaloo fara badan oo siyaabo kale usoo aroortay oo dikriga siiqooyin kale inuu ku fadli badan yahay lana way jirtaa. Marka majmuucu wuxuu noqonayaa markii baaqiyatu saalixaad inta laga dhigo, towxiidkii iyo tasbiixdii iyo waxa dhan la jamciyo, markaasay xagga sare wada marayaano wuxuu dhikamahaya aysan jirin. Saasaa lagu jamcinhaya: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaad sidaa tiraahdo, markaasuu wixii dhanba xaabsata ay ku noqonaysaa oo marka afdalu dikri isugeyntu ay noqonaysaa. Can Cabdillaahi bni Busrin baa laga wariyey radi allahu canhu ana rajulan nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecooyinkiisii, qad kahurad way badatay, calaya aniga way igu badatay, fa akhbirnii ii sheeg bishayin wax atashabbathu bihi aan ku dhego ku xidhma ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu yuusan ka zuulin lisaanuka carabkaada radban inuu qoyan yahay min dikrillaah, Ilaahay xusitaankiisa uu ku qoyan yahay. Rawaahu Tirmidiyu qaala xadiidun xasan wey xadiidka asaga ah.
Nin saxaabada ka mid ah ayaa yidhi, inuu acraabi ahaana waa la sheegaa. Ninkaa wuxuu yidhi: shareecadii islaamka way igu badatay, way igu badatay, way iga awood badisay inaan la wada imaado waxaasoo barwaaqo oo khayroo la wada sheegayo oo wax Ilaahay loogu wada dhowaada ah kari maayo. Hal waxa oon intaan ku dhago Ilaahay aan ku gaadho, igaga raadi noqdo, kaas un baan qaban karaa, kulli ma wada qaban karee, midkaa asaga ah ii sheeg buu ku yidhi Nabi sal alay wasalam. Nabigu wuxuu ku hanuuniyey dikriga Ilaahay, carabkaadu yuuba ka zuulin oo marnaba yuu faaruqin inuu ka qoyan yahay Ilaahay xusitaankiisa, yuusan ka zuulin. Macnaha waxaa weeye mar kastaba daakir noqo, carabkaadu mar kastaba ha ku dureersado oo ha ku socdo, ha ku socdo dikriga Ilahay ha ku socdo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna weeye, oo macnuhu waxaa weeye mar kastaba daakir noqo. Haddii dikriga Ilaahay awqaadaada aad ku camirto, haddii middaa iyada ah waa mid ajir badan leh, si fiicanna ku anfacayso haddaad kulli khayraadkii oo dhan aada wada qaban karin. Macnuhu sida ayul acmaali afdal nabiga in la weydiiyena waa la weriyaa, camal la kee u fadli badan? Wuxuu yihi: an tufaariqa addunya, adduunyada inaad faaruqdo ood ka baxdo, wa lisaanuka ratbun min dikrillaah, carabkaadana Ilaahay dikrigiisa uu ka qoyan yahay, adoo Ilaahay xusay oo dikriga Ilaahay uu kugu dambeeyey iyo tawxiidka lagu laqinay inaad adduunyada ka baxdo, taasaa u khayr badan. Marka dikriga Ilaahay waa wax cajab badan. وعن ابن مسعود baa laga wariyay radi Allahu canhu qaala, Ibnu Mascuud wuxuu yihi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laqiitu Ibraahiima baan la kulmay sala Allahu calayhi wasalam, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa calayh, laylta usriya biya, habeenkii lii dheelmiyey ayaan la kulmay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Muxammadu, hoy Muxamedow, iqra' akhri, ummataka, ummadaada, minii, xaggayga, assalaama, salaam kaga akhri, wa akhbirhum, u sheeg, ana aljannata, jannada, tayibatu turba, ciiddeedu inay wanaagsan tahay, cadbatulmaa, biyaheedu inay macaan yihiin, wa annahaa, jannadu, qiicaanu, dhul siman inay tahay, wa anna khiraasahaa, tallaalkeedu inuu yahay subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar. Rawahu Tirmidi waa wariyey, waqaala hada alxadiidu xadiidun xasan. Axaadiista kulli haddaanba kor marnoonan ku leexanin, axaadiis isku haysta inaysan ahayn oo laisku waafaqsan yahay sugnaanshaheeda ayaad ka qaadanaysaa. Marka nabigaa leh, habeenkii lii dheelmiyey waxaan la kulmay Nabiyallaahi Ibraahim, laa maanica min ru'yatihi lahu calaa maa kaana calayhi xaala xayaatihi. Nabiyallaahi Ibraahim isagoo mar hore geeriyooday inay lagula kulmo haddana markuu noolaa siduu ahaa wax diidaya ma jiro, lianna alambiyaa axyaaun, ambiyada Ilaahay way nool yihiin, waalardu laa ta'kulu ajsaadahum, jidhkoodana ardadu ma cunto. Falaa xaajata lijacli liqaa'i biruux, wuxuu la kulmay ruuxdii Ibraahim bay ahayd, ta'wiila inaan marno looma baahno. Wa ana fi lxadiidi mudaafan muqadara, xadiidka mudaaf muqadara ayaa markaa qadaran la dhaho, taas looma baahno. Laqiitu Ibraahiima ay ruuxa Ibraahiima markaa la dhaho looma baahno taa iyada. Xadiidka marka sala Allahu calayhi wasalama ayuu nabigu yidhi oo waana ku saliyey waana salaamay. Nabi kastoo ambiyada Ilaahay ka mid ah in lagu sallin karo lana salaami karo ayuu xadiidku tusayaa. Laakiin annaga culimmadeennu waxay tidhi, ahlu xaqa ah, aadaabtu waxay tahay markaad nabi kale ku sallinayso, salliga nabiga inaad ku horumariso oo nabigii kale aad raaciso, maadaama annaga nabigeenni Ilaahay uu noo soo diro ummad u ahayn asaga uu yahay, wa afdalu ljamiicna uu yahay, inaad tidhaahdo Ibraahim asalaatu wasalaamu calaa nabiyina wa calayh, saasa si adab badan bay culimadu dheh. Habeenkii liidelmiyaan la kulmay Nabiyullaahi Ibraahim, waa ila hadla, wuxuu uhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, kullu bni aadama inqataaca camaluhuba weeye. Hadalkan iyo weedhan iyo dardaarankan iyo salaantan uu soo diraba haye iyo ra'yi dhiibashadan iyo alaabtan maxay ahayd? Maxay ahayd? Haddanaysa xayaatu lbarzakh waa xayaato kale, waxa go'ayna takaaliiftii iyo camalkii thawaabkiisii weeye, oo weliba qayba qayba ah, wax kale maaha. Qofku waa iska sidiisii, qofkii Ilaahay ku xidhnaa oo xayaato fiican meeshaa ku haysto waa nool yahay, wax badanna waa dareemaya, wax badanna waa ogyahay, waxna waa ka warrami karaa. Marka Muxamedow, ummadaada salaan iga gaadhsii. Iqra Akhri, iqri iga horay aniga, akhri oo ummadaada mini salaama, salaam iga gaadhsii, salaam iga gaadhsii. Culamada qaar baa waxay dhaheen laa yubcadu annahu yanbagii liman samica hada an yaquula wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, inaad tidhaahdo haddiiba ummaddii nabiga aad ka tirsan tahay, Nebi Ibraahim oo khaliiluraxmaana yaa ku soo salaamahayena lagu yidhi, afka ha isku haysan, adigana salaam celi, waxaad tidhahdaa wacalayhi asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka salaanta markaad iga gaadhsiisid bacdi, waxaad iga gaadhsiisaa oon u dardaarmayaa jannadu inay tahay tayibatu turba, ciidadeedu way fiican tahay, carasan wey, lianna turaabaha almisku wazacfaraan walaa adyaba minhumaa. Haddii tiibkii wanaag ba aadan ka dhigin oo way carfaysaa aad tidhaahdo, ciidada jannada waxay ka samaysan tahay miski iyo zacfaraan, laba geedoo oonba laga caraf badnaynba beeye weeyaan, aad bay u carfaan geedaha. Cadbatulmaa, biyaheeduna way macaan yihiin. Anhaaru min maa'in gayri aasirin, gayri aasinin, aan doorsoominoo yacni khadhaadh iyo cusbo iyo midna wax dhadhankooda hadleeyo aana ku doorsoomin weeye Ilaahiga subxaana wa tacaala. Marka way biyo macaan tahay. Waidaa taabat turbatu, waidaa taabat iturbatu, ciidadii hadday carasan wanaagsan noqotay, wacaduba almaa, biyihiina ay macaan yihiin, meeshaas ee dhulka asaga lagu waraabin lahaa, kaana alghiraasu atyaba wa afdala, talaalka markaa iyo beerta lagu beero tu aad u wanaagsanoo sii siida ayay noqonaysaa, liannahu balaga annihaayata fi salaaxi wannumowi, wanaagsanaantii iyo koritaankii meeshaas zarciga lagu dhigo uu kori lahaa meel adag bay arrintaa ka joogtaa. Marka waa dhul beerashada ku fiican oo ciido wanaagsan oo biyo macaan ay yaalaan lagu waraabin karo. Wa annahaa qiicaan, meel waasica oo siman wey, aan irtifaac iyo inkhifaad midna aan qabin oo siman wey. Waxa lagu tallaalanhayo oo markaad tidhaahdo jannada beer lagaaga tallaalahayo iyo geedana waxaa weeye inaad tidhaahdo baaqiyaatu saalixaadkii, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar. Hal marna markaad tidhaahdaba geed baa lagu tallaalhaya. Marka dee nin jannada geeda looga beerayo, maxaad fahantay? Inuu ahlu janno yahay. Jannada isaga waa mutaysto, jannada dadkeedu ka mid yahay, haddana tacab jannadii loo sii tacbahayo oo waxyaabo dheeraada iyo hanti dheeraada loogu sii samaynayo yaaba yaa u dheeraada wey macnuhu, yaa u dheeraada. Aclamahum ana hadihi alkalimaati sababun lidukhuuli qaa'iliha aljanna, ninkii kelimaadkan dhaho inay jannada inuu galo sabab ay u noqonayso yuu xadiidku tushaya. Iyo wa kathratu ashjaari manzilihi fiiha, guriga jannada uu ku yeelan doono inuu geedo badan iyo tallaalo badan guriga uu yahay yuu xadiidku tusahayaa. Maxaa yeelay mar alla markaad dikriga celisaba geedaha lagu sii tallaalaya. Guriga wax bilicda iyo quruxda iyo hooska iyo carabta u siyaadiyo waxaa ka mid ah inay geedihiisu iyo fiyoorihiisu uu badan yahay. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiithun xasan, xadiid xasana. Qariibun isnaaduhu buu yidhi. Warawaahu Ibnu Xibbaan fi saxiixihi min xadiidi Abi Ayuuba walafduhu qaala wamaa ghiraasuhaa, wamaa ghiraasuhaa, nabiga weydiinaya moogtahay. Qaala wuxuu laa xawla walaa quwata ila billah. وعن أبي الدرداء baa laga wariyey radi Allahu canhu qaal, Abu Darda wuxuu yihi qaala rasuulu llahi baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum, ma idinka warrama, bikhayri acmaalikum, acmaashiina ta u khayr badan, wa askaahaa, midda u thawaab badan, cinda maliikikum, boqorkiina idin lahaa, boqortooyadiisu aaday u dhammaystirnayd, wa arfacihaa, teeda koryeelid badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walfidati, fida inaad bixisaan, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, qoorahoodii, wayadribuu, ayaguna ay garaacaan, acnaaqakum. Qaaluu waxay dhaheen bala, inaadan noo sheegin iska badaaye, noo sheeg midda ayada. Qaala wuxuu yihi dikrullaahi tacaala, Ilaahay xusitaankiisa weeye. Rawaahu Tirmidiyu ayaa wariyey. Qaala Alxaakimu Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi isnaaduhu saxiix, xadiidka sanadkiisu waa saxiix, oo kama qaal, waana siduu xaafidku yidhi wey. Xaakim asagoo xaafid wuuba dhaafay mogti.
Xaakim waa laqab muxadisiinta qayb ka mida la siiyo, waa darajo ay gaaraan oo kaba sarraysaba xaafidnimada. Marka nabiga xadiidu Abidarda weeye yidhi sal Allah alay, ma idiin sheega acmaashiina midda ugu khayr badan, ugu khayr badan? Marka xadiidku wuxuu tusayaa, Alciz bn Cabdisalaam uu yidhi, ana thawaaba laa yataratabu calaa qadri nasbi min jamiici cibaadaat. Dhibka iyo beergo'a iyo yani mashquulka lagu mashquulahayo waqtiga dheer ay qaadanayso midna kuma socdo fadliga acmaasha. Acmaasha inaad aad si xoog badan iyo dhib badan inaad la martay fadligeeda kuma socdee, waxaa dhici karta camal yar oo Ilaahay raalli gelinhayo ajri badan oo kii lagu dhibaatooday aan laga helin in laga helo. Hadda alfaadun lasoo qaaday weeye, jihaadkii baa laga fadilee, bal u fiirsa adiguba, iyo weliba deeqo kale oo Ilaahay uu leeyahay ayaa haddana lagu sheegay acmaashiinay u khayr badanta, ayadaa u thawaab badan oo u nadiifin badan, u tahirid badan, askaaha qofka aad u tahiraysa. Cinda maliikikum, cinda maliikin muqtadir, waa Allah subxaana wa tacaala qowlka Ilahay baa laga soo qaatay, cinda maliikin muqtadir. Wa arfacihaa fii darajaatikum, fii rafci darajaat, darajooyin inay idin kor yeelaanna ku zaa'id ah. Wa khayri lakum min infaaqi dahabi waalfida, inaad deeqsi noqotaan oo gacanta aad ka bixisaan xoolihii aad lahaydeen, hadday dahab yihiin iyo hadday qalin yihiinba, taasaa ka khayr badan. Wa khayri lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum liiclaa'i kalimati illaahi wayadribuu acnaaqakum. Qaluu bala, inaana tuso joodin tusi bay dhaheen. Meeqa fadli baa lagu sheegay? Waa afdal acmaal baa lagu yidhi, waa kow. Askaaha cinda almaliik waa laba. Arfaciha fi darajaat waa saddex. Khayr min alinfaaq fi sabiili alkhayr waa afar. Khayr min aljihaad waa shan. Waa maxay? Waa dikriga Ilaahay baa lagu Ilahay inaad xusto subxaanahu wa tacaala. Marka dikriga Ilaahay ku la daamahayo, daahir iyo baatinba laga daa'imahayo, oo wusuul iyo addoonkii inuu darajo sare gaadho, maqaama shuhuud uu gaadho sababayo, macno ku socdo inuu yahay dhici karta wey, oo dikri keliyood hal mar iska tiri uusan keliya ahayn. Rawaahu Tirmidiyi wa qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi isnaaduhu saxiix. وعن سعد بن أبي وقاص baa laga wariyey رضي الله عنه أنه سعد دخل wuu galay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi isagoo la jiro ayuu u galay, calaa imra'atin haweeney, walxaal bayna yadayhaa horteeda uu yaalo nawa laftimireed aw xasa quruurux tusabixu bihi ay ku tasbiixsanayso. Wa qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, bimaa shay huwa asagu aysaru calayka kaaga fudud min haada kan, aw amase afdalu ka fadli badan? Faqaala nabigu wuxuu yihi: subxaana Allaahi cadada maa khalaqa fi samaa, wa subxaana Allaahi cadada maa khalaqa fi lard, wa subxaana Allaahi cadada maa bayna dalika, wa subxaana Allaahi cadada maa huwa khaaliqun, wallahu akbar mithla dalik, walxamdu lilah mithla dalik, walaa ilaaha ila Allah mithla dalik, walaa xawla walaa quwata ila billah mithla dalik. Saasaa dhihi buuri. Rawahu Tirmidiyu waqaala hada alxadiidu xadiithun xasan, waa xadiid xasan. Sacd bin Qabaas weeye, nabigu la socday, naag bay u imaadeen, cala imra'a, haweeney ayay u imaadeen. Yaxtamilu kownuhaa Safiya inay tahay baa suuragala, binta Xuyayin inay tahay. Waqad jaaa canha cinda Tirmidiyi wagayrihi xadiithun fiihi naxwu ma fi hada alxadiid. Xadiid ayada ka socdo oo xadiidkan oo kale la mid ah ayaa Imaam Tirmidi iyo culamo kaleba ay wariyeen. Wayaxtamilu waxaa suuragal ah kownuhaa Juwayriya, Juwayriya inay tahay. Asaabiqu dikru, asaabiqu wuu hore maray dikru xadiidiha. Labada waa suuragal. Haweeney bay ahayd saxaabiyada oo ardadii nabiga ah oo qiimo badan bay ahayd. Waxaa horteeda tuban laftimire ama quruurax, yacni ma aragtaaye, dhagxaan yar yara yaa horteeda tuban, way ku tasbiix tirsanaysa. Markay mid hal mara tidhaahdaba xaggay dhigi, markay dhammaadaan haddana dhanka kale u wadi, dhanka kale u wadi. Waa tusbax caadi ah oon taxnayna, ma garat, tusbax caadi oon taxnayn. Marka nabigu wuxuu yidhi: makuu sheegaa waxaad samaynaysa wax kaaga fudud ama kaaga fadli badan? Macnaha in badan anbay tirinaysaa, ma ogtahay, ereyo kokoobanoo intii aad tirinaysay Hal mara jawaamiculkeliim ahaan u xaabsanaysa oo ajir badan iyo tiro badan oo la tahli karin ay ka imaanayso kooban, ma kuu sheega? Balaa wey jawaabtu, balaa wey. Nabigu markuu u sheegay wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa subxaan Allah, Ilaahay baa nasahan cadada maa khalaqa, intuu abuuray in dhan buu Ilaahay nasahan. Tirada Ilaahay bay la jirtaa sida loo koobahayo waa laguu qori. Intuu Ilaahay abuuray in la inaad tasbiixsatay yaa la qori. Intay dhan tahay marka 10,000 oo 20, 100,000 oo tusbax aad akhrisay, milyan tusbax aad akhrisay, tan keliya xabsanaysa. Subxaan Allahi cadada maa khalaqa fi lardi, dhulka intuu ku uumay in dhan ayuu Ilaahay nasahan yahay. Wa subxaan Allahi, Ilaahay baa nasahan cadada maa bayna dalika, cadada maa khalaqa fi samaa. Wa subxaan Allahi, Ilaahay baa nasahan cadada maa khalaqa fi samaa. Subxaan Allahi cadada maa khalaqa fi samaa baa horeysa, samada intuu ku abuuray tiradeedu Ilaahay nasahan yahay. Wa subxaan Allahi cadada maa khalaqa fi lard, dhulka intuu ku abuuray in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Wa subxaan Allahi cadada maa bayna dalika, cadada maa khalaqa bayna dalik, samada iyo dhulka inta u dhaxaysa intuu ku uumay in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Wa subxaan Allahi cadada maa huwa khaaliqun, wuxuu abuuri doono in dhan buu Ilaahay nasahan yahay. Cadada maa khalaqa waa lagu sheegay mogta, wa cadada maa huwa khaaliq, wuxuu Ilaahay abuuri doono in dhan uu ku abuuri doono xaggee? Samada. Uu ku abuuri doono xaggee? Ardada. Uu ku abuuri doono maa bayna dalik. Wallahu akbar baadihi mila dalika, maxaa allahu akbar cadada maa khalaqa fi samaa, allahu akbar cadada maa khalaqa fi lard, wallahu akbar cadada maa bayna dalik, wallahu akbar cadada maa huwa khaaliqun. Allahu akbarti saas Allah yadan. Walxamdu lilahi bacdihi mila dalika, saas oo kale. Walaa ilaaha ila Allah bacdihi mila dalik, walaa xawla walaa quwata ila billahi mila dalik. Waa baaqiyat saalixaadkii oo mid walba lagu xidhahayo Ilaahay uun kii uu uumay oo dhan meeluu joogaba lagu xidhayo, waa ajir badan saadhex. Marka waxaad fahmaysaa in oo dadka tiro badan oo aanan ku xidhnayn cadadaas jaamicada aan ku xidhnayn ee halhala akhrinayso, waxaa ka fadli badanhaya, ka horumarhaya qof yani wax yar un la imaaday, 10 koo ama 100 koo la imaaday oo waxaan ku xidhay. Ilaahay hadduu u aqbalahayo wey, Ilaahay ha noo aqbalo. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiithun xasan. Tirmidi xadiidka waa xukuma, wuxuu yihi waa xadiid xasan ah ayuu yidhi. Muxuu yidhi? Xasan gariib. Qaala fi silaax warawaahu Abu Daawuudana wuu wariyey, wanasaa'iyuna wuu wariyey, walxaakimuna fii mustadrakihi ayuu ku mariyey, wabnu Xibbaana fii saxiixihi ayuu ku wariyey. Abu Daawuud raqamku waa 1500, Ibnu Xibbaan raqamku waa 837, Mustadraku Xaakim juska koobaad weeye, safxadu 547 weeyaan. Saasay culimmadii u wariyeen xadiidkan asaga ah. Marka Tirmidi wax taxsiiniyey, waxaa kaloo tasxiixiyey Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Culamo kale waxay dhaheen hadduu xataa sanadka ku jiro nin majhuul, hadduu ku jiro, duruq kale oo xoojinayso ayuu ku soo arooray. Culamo badan oo xufaada saa tiri, ka degi maayo xadiidku can darajati alxasani ligayrihi. Culamadii akaabirteeda xufaad ahayd ee qudamada ahayd ee horreysay halkaasay xadiidka dhigeen. Haddaa marka qalinka la qaato, waxaa la yidhi maadaama tusbax iyo wax jinni oo wadaad suufi ah lagu arkay oo xadiidkan asalaynayo, daaqadda aan ka saarnay, waa daciif, laa yuxtaju bihi, halkaasaa laga bixiyey. Wadee annagu dad Ilaahay maaragtay basiira siiyaanahay, Ilahay subxana wa tacaala uu badbaadiyey, culammadii Ilaahay uu ka raadi noqday ee cilmiga weelka u ahayd, xamalatu sharciga ahayd, kuwaasaanba isaga xidhannahay. Haba fogaadeen, ma garat, gadaashood batrool iyo lacag badan ifkaba ha imaata deer, ma garat. Marka xadiidku waa saxiix, wuxuuna asalaynayaa maada? Subxadu asalaynaya. Haweenaydan buuda inay wax ka taqaanin ma u malay? Jaziira alcarab iska joogta, nabiga hoos fadhida ee weligeed aanan meeshaa gaadhin. Buuda baa laga arkay, waxaa laga arkay kaniisu yaallaa iyo waa sheeka bareley ummadda lagu adeer. Haddii faruhu mustantiqaad ay yihiin oo waxay qabteen laga hadlinayo, tusbax ayaa wareejinaya. Waxaa lagu leeyahay faraha ka fadliba tusbaxa jooji, faraha yowmal qiyaama laga hadlinayo oo tusbax madaxan ku wareejinaya mise lugtan ku wareejinaya mise shafkan ku qaadaya tusbax? Meesha tusbaxa wareejinaysa farihii maaha laga hadlinayo. Xageed waxa u wataa caqli aan soconayn, maxaad iga dhaadhicinaysa? Dagaalku inuu tusbax iyo waxaan macno lahayn ahaado ayaa la rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Tusbax waa alle wax lagu tirsado, wax gooniya uu yahayna malaha, waa bes. Haddaad caawa salliga nabiga aad ku akhriso 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo 1000 haddaad ku akhriso, habeen dambe adeerta saxba iska dhig. 30kii daqiiqo salliga nabad 1000 waa akhrisan tahay, maxaa dhiba? وعن أبي موسى رضي الله عنه قال، أبا موسى wuxuu yidhi: قال لي رسول الله، rasuulka Ilaahi baa ii yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ألaa أدلك، ma ku tusaa, calaa kanzin, kayd oo min kunuuzi iljanna, jannada kaydadkeeda ka mid ah? Faqultu, waxaan yidhi: balaa, inaadan itusi jooji yaa rasuulallaahi, itus. Qaala, wuxuu nabigu: laa xawla walaa quwata ila billah ayaa kanzun min kunuuzi iljanna. Abi Muusa Alashcari xadiidkiisii wey. Wuxuu leeyahay nabigaa ii yidhi: ma ku tusaa kayd kaydadka jannada ka mid ah, dakhiira min dakhaa'iriha, waa xoolo tiro badan, gaan badan oo xoolaha iyo hantida jannada yaallo ee aad u wan wanaagsan ka mid ah, kayd baa lagu magacaabay. Qaala almusanif wuxuu waxa ana qaa'ilahaa yaxsul thawaaban, thawaab buu xasishanaya, abaal buu helayaa, nafiisan, wanaagsan, yuddakharu lahu fi ljanna, jannada loogu kaydinayo oo kayd u noqonayo. Hanti aakhira, hanti adduunyada baa jirtay moogta. Kuwa indhaha waayey midan adduunyaday ku indhaha ku taagahayaan ay u mayalhaynhayn in lagu waarayo, waxay u joodaan haddana inaan lagu waaraynin, bahasha qoorta la iska qabanayo. Waxaan yidhi: Nabi Allow, inaad tusin joogay waa maqsadkaygii ee tusi. Wuxuu nabigu: laa xawla walaa quwata ila billah, waa kanzun min kunuuzi iljanna. Macnaheedu waxaa laa taxwiila lilcabdi can macsiyati illah, macsiyada Ilaahay addoonku kama wareegi karo, walaa quwata lahu calaa taacati illah, taacada Ilaahayna awood kuma qabsan karo, ilaa bitawfiiq illah, Ilaahay inuu karsiiyo mooyaane. Macsiyada inuu ka wareego markuu Ilaahay karsiiyo markaasuu ka wareegi karaa. Markuu Ilaahay taacada inuu qabsado karsiiyo, u macaaneeyo, ayuu qabsan karaa. Mar kastaba awoodda Ilaahay baa addoonka ku laran, inuu kaalmaystana ay waajib tahay. Qaala Nawawi wuxuu yidhi: kalimatu istislaam, isdhiib iyo watafwiid, alla la isu bandhigo kelimadeed wey kelimadu. Wa ana alcabda laa yamliku min amrihi shay-an, addoonku inuusan hawshiisa waxbaba ku lahayn ayay kelimadu ishaaraysaa. Walaa lahu xiila, inuusan xeelad iyo awood u lahayn, fii dafci sharin, shar inuu iska difaaco, walaa fii jalbi khayr, khayr inuu soo diisho, ilaa biiraadat illahi tacaala. Marka tafwiid iyo amarkii oo Ilaahay loo celiyo oo awooddaada aad iska bari yeesho ayaa ku sugan. Marka waxay dhaafaysaa male kelima qaali ay calay ahaa lagama maarmi karo sheekh. Wardigeeda iyo akhrinteeda iyo ku tacalluqeeda waxaad ka maarmi karto ma laha. Qisooyin badan iyo akhbaar badana way leedahay. ورواه ابن ماجه والحاكم في مستدركه من حديث أبي هريرة باللفظ: ألا أدلك على كلمة من تحت العرش من كنز الجنة. كلمة كيدتك الجنة كمدة عرش هوستيسة إلهي سبحانه وتعالى أودغي، تقول لا حول ولا قوة إلا بالله. إلا بالله يكون تسمات إلا بالله العلي العظيم هذا قدرته وإسك صح. إلا بالله العزيز الحكيم هذا تراهذنا وبس نصوصتا صح أهي الصحيحة أكو سغناتي. Baabu dikri illaahi tacaala, addoonka Ilaahay inuu xuso, qaa'iman xaaluu yahay kii taagan, wa qaacidan xaaluu yahay kii fadhiyo, wa mudajican xaaluu yahay kii jiifo, wa muxdithan xaaluu yahay kii weyse la'aana, wa junuban xaaluu yahay kii janaabo qabo, wa xaa'idan xaaluu yahay kii xayd qabo addoonkii, ila alqur'aana mooyaane. Falaa yaxilu qur'aan xalaal ooma aha lijunubin walaa xaa'id, midnaba xalaal oma aha. Wuxuu kitaabku ka hadlayaa cashirkani ama baabkani dikriga Ilaahay fadligiisa oo qaydan. Maxaa? Inaad Ilaahay xusto adoo qaa'ima, inaad Ilaahay xusto adoo qaacida, inaad Ilaahay xusto adoo mudajicaho jiifo, adoo xadad qabo oon tahaaro qabin, adoo janaabo qabo, adoo xayd qabo, intaba inaad Ilaahay xusto. Macnaha dikriga Ilaahay inaad walazmina walamkina, inaad dikriga Ilaahay aad laasimto. Dikriga Ilaahay hadduu Qur'aan yahay, Qur'aanku waa dikri Ilaahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr, waa dikri Qur'aanku, laakiin Qur'aanku asagu ka janaabada qaba ama naagta xaydka qabta xalaal oo ma ah shay minhu, walaa xarfan waaxidan biqasdi alqur'aani lagu aqriyey xalaal ma ah, uma banaano. Waa madhabu, yani waxaa weeye qowlka asaga qowlu lmadaahib alarbaca min alculamaa, culamada Islaamka afarta madhabood qowlkoodii wey. Waa jiraa mutaakhiriinta, yani ma aragtay, Maalikiyada ama rag Maalikiyada ka mida oo daruureeyo qofka tacliimta ku jiro kitaabka Qur-aanka ah waa qaadi karaa ama waa akrin karaa Qur-aanka yiri waa jiraan, si uu Qur-aanka uga dhumin. Waa wej ay culammada qaar ijtihaad ahaan ku keeneen, Laakiin sidii culammadu isku waafaqsanayd oo adiladu caddaynaysana sida ayada aw inay xaraam ka tahay Qur-aanka oo Qur-aanku karaamadiisu ay keenayso ma artaay. Janaabadana xaydka waa loo deliishanhayaa, oo xaydku waxa weeye haddii qofkii junubka ahaa ee janaabada qabay aan isku raacsannahay inuu Qur-aanka aqrinin, naagtii xaadada baabu awlaa wey, lianna xadathahaa akbaru min xadathihi. Cillo daruuro banayso wixii xaaraamta ka ahaa Qur-aanka Ilaahay inay aqrinin, Qur-aanka ka dhumayana ma noqonayso. Hadduu xaydku Qur-aanka ka dhuminayo oo uu baabi'inayo, Ilaahayba kuma sallabeen, maba ku dhimana. Intay bannaan kaa fadhiisato, cajalada Qur-aanka akrinaya ha ku ceceshato, qof maanta dhan igu aqri ha tiraahdo, ma garanaysa, qalbiga ha ka daakirto, qalbiga intay saa tiraahdo ayadii Qur-aanka ka fikirto, maxaa dhiba? Ma dhumaya markaa Qur-aanka? Ma dhumayo Qur-aanka, ma dhumayo. Waxa daruurada ah ee aslan shayga maxduurka lagu banaysto inay laa manfaka canhu tahay baa shardi ah. Ayada in loo marin meelay si kaloo shaygii lagu asixin karo inuusan ahayn. Qur-aankii inuusan ka dhumin gabadhan ayada ah, inta ayada ah duuba Ilaahay qalbigeeda waa saa ka dhig, Qur-aanka intaa ku dhimanayso, waxay heli kartaa in maanta dhan lagu dul akriyo, inay cajal dhegaysato, ku celceshato heli kartaa. Daruuro banaynaysa markaas ma noqonayso. Haddii inta kaloo muran la geliyo, waxa uu daliil ah inay Umuna Caaisha xadiidkii saxiix ahaa ay ku leedahay: nabigu anoo xayd qabo ayuu dhabteeda inta barkado ayuu Qur-aanka akhrin jiray. Dalaalatu alxadiid, hada alxadiid daahir, bannaankay taalla. Ayadoo xayd bay qabtaa, Qur-aanka ayada ma akhrinayse, nabiga intuu dhabteeda barkado Qur-aan akhrin jiray. Maxay u leedahay? Macnaha ayadu anu Qur-aan ahl uma yihi, xayd baan qabaa, ma akhrin karo. Qofka mujaawirka ahee ee anigii xaydka qabay badankiisu badankayga la xidhiidho, laakiin wuu akhrin karaa igow, isagu maxay xayd ma qabe. Macnaha waa sida macnaha xadiidka uu tusayo. Xageed ka mari, sheekh? Umana Caaisha hadday banaysanayso ayadoo xayl qabto inay Qur-aan akhriso, nabigoo dhafteeda ku jiida anoo xayl qabo Qur-aan akhrin jiray, marnaba ma soo gudbisan, sheekh. Qaala Allahu tacaala: ina fii khalqi samaawaati, samooyinka uumitaankooda, iyo walardi, arlada uumitaankeeda, waاkhtilaafi leyl, habeenka iyo wanahaari, maalinta istabamarkooda, la aayaatin baa ku sugan iyo ugu sugan yahay liuli lalbaab, liasxaabi alcuquul, dadka garaadka leh, aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allah, Ilaahay xuso, qiyaaman xaalay yihiin wa qucuudan xaalay yihiin wa calaa junuubihim, intaba ku xusa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan dalaalaad Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, kelinimadiisa, xikmadiisa iyo maamulka iyo awooddiisa wada tusahayo ay noqonayaan intaasoo dhan, oo ah khalqu samaawaati walardi, ikhtilaafu leyli wannahaar, habeenkii maalinta isdaba jooga een isbeddel uusan ku imaanayn. Dadka caqliga leh, asxaabulcuquulka, Ilaahay wuxuu ku fasiray kuwa Ilaahay xusa fii kulli xaala, hadday taagan yihiin, hadday fadhiyaan, hadday dhinac u jiifaan. Waa tukadaan waa lagu fasiray. Awooddooda waxay salaadda ay tukanayaan ay la socoto. Salaadda ay tukanayaan, hadday qiyaamka kalaan, qiyaamkay ku tukanayaan. Istaagga hadday kalaan, fadhiga hadday kalaan oo qiyaamka keli waayana, fadhigay ku tukanayaan. Fadhigii hadday gabaan oo jiif arrintoodu noqotona, jiifkay ku tukanayaan. Tukasho waa lagu fasiray. Salaadda waa dikri maya, dikriga Ilaahay ee caadiga qofku uu xusahayo inuu xaalo kasta uu ku sugan yahay uusan dikriga Ilaahay ka madhnaynna waa lagu fasiray. Xaalo kasta Ilahay ku xusaya fi kulli xaala. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الله تعالى, Ilaahay buu xusi jiray, على كل أحيانه, awqaadiisoo dhan. رواه مسلم. على جميع أحيانه, waqti kasta awqaadiisa ka mida nabigu Ilaahay wuu xusi jiray. Hadduu mutatahir yahay oo tahaaro qabo, labadii xadiid uu ka daahir yahay, hadduu ayagii qabo, Ilaahay buu xusi jiray subxaana wa tacaala. Xagga janaabada laakiin Qur-aanku nagu akrin jiray nabigu maa lam yakun junuban, xadiid aha jira asaga oo janaabadii hadda dikrigan Qur-aankii ma soo gelayo. Rawaahu Muslim. وعن ابن عباس رضي الله عنهما ayaa laga wariyey عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم, midkiin, إذا أتى أهله, xaaskiisa markuu u tegayo, قال, hadduu dhaho: بسم الله, ayaan isku ilaalinaya, اللهم yaa Allah, جنبنا الشيطان, shaytaan naga fogee, وجنب الشيطان, shaytaan fogee, ما رزقتنا, waxaad nagu irsaaqdo shaytaan ka fogee. Oo فقضي, la xukumo, la qadaro, بينهما, dhexdoodii laga qadaro, ولد, walad, لم يضره شيطان, shaytaan dhibi maayo waladka asaga ah. متفق عليه. Bukhari Muslim baa wada wariyey xadiidka asaga ah. Nabiga ale sala Allahu alayhi wasalam, haddii qofka idinka idin ka mid, الواحد منكم, markuu xaaskiisa uu la kulmayo, Oo inuu la kulmo uu doono, qalbiga uu ka damco, uu dhaho: "Bismi illaah ataxasan, Ilaahay magaciisaan isku ilaalinaya, shaydaan baan iska ilaalinaya. Allahuma jannibna shaytaana, shaytaan Ilaahu naga foge, naga foge, bacidhu canna, Ilaahu naga foge. Wajanib shaytaana maa razaqtana, annaga iskaba dhaafa wixii meeshan aad ka beerto waladana, Ilaahu shaytaan ka foge." Waxay waladku risqigu ka mid yahay, risqigu ka mid yahay Ilahay uu kugu irsaaqay. Haddii kulankii ay sameeyeen markaa ilmo Ilaahay uu ka qadaro, lam yadurahu, shaytaan dhibi maayo cunugii asaga ah. Qalal iyo waswaas iyo yacni dhibaato kale iyo baadiyeyn iyo waxa dhanba ku dhibi maayo, ayuu nabigu lehy sal Allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayh. Baabu maa yaquuluhu cinda nawmihi wastiiqaadih, markuu seexanayo iyo markuu soo toosayo dikrigii uu dhihi lahaa ayuu baabkani ku barayaa. Wuuna soo gaabiyey sheekhu, waa wax tiro badan, waa soo gaabiyey. Ay iraadatii, markuu hurdo rabo iyo markuu hurdada ka soo kaco. Can Xudayfata laga wariyey iyo wa Abi Dar radia Allahu canhuma, qaala, labada waxay dhaheen: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, idaa awaa ilaa firaashi, gogashiisa markuu u dunmo, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Bismika allaahumma axyaa wa amuut." Bismika, magacaadana, allaahuma ya Allah, axyaa, ku noolaanaya, wa amuutu, magacaadana ku dhimanaya. Waida stayqada, hadduu soo toosana, qaala, wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu, mahadillah, Ilaahay baa iska leh, alladii, sayidkii, axyaana, na soo nooleeyey, bacda maa amaatana, markuuna dilay bacdigeed. Wa ilayhi, ilallah xaggiisa unbuu ahaaday, annushuuru, macnaha soo kulanka iyo soo bixitaankana xaggiisa unbaa loo soo baxaya subxaanahu wa tacaala. Markuu nabigu hurdada u damco wuxuu dhihi jiray: "Bismika allaahuma axya wa amut, magacaadan Ilaahayow ku noolaanaya, maa xayiitu, intaan noolahay magacaadan ku noolaanaya, wa calayhi amuut, magacaadaana ku dhimanaya, markaan dhimanayo mowdkii xaqiiqiga ahaa magacaadaan ku dhimanaya." Mowdkii xaqiiqiga ahaa iyo noloshii xaqiiqada ahayd labadaba ku rid. Noloshii xaqiiq intaan noolahay magacaadaan ku noolaan, haddaan dhintana magacaadaan ku dhiman anoo hayo Ilaahayo. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray xayaatada in lagu wado istiiqaadka. Haddaan soo tooso magacaadaan kusoo toosaya, haddaan dhinto oo hurdadii ku dhintana magacaada ayaan ku dhimanayaa oon ku seexanayaa, labadaba. قال العيني: قيل فيه على أن الاسم غير المسمى ومنع لا سيما أن لفظ الاسم يحتمل أن يكون مقحما. Haddii markuu soo tooso, markuu seexanaya ahayde, markuu soo tooso wuxuu dhihi jiray nabigu: "Alxamdu lilaahi aladii axyaana," Ilaahigii la soo toosiyey, la soo nooleeyey. Hurdadu waa aqulmowda, ma ogtahay? Allahu yatawafa alanfusa ayaa taagan meesha. Bacda maa amaatana binowm, markuu hurdii lagu dilay bacdigeed Ilaahigii na soo kiciyey ayaa mahadsan. Ummad badan baa hurdo inta seexato ku tegayso soo noqonayna, ma ogta? Aan ku tegayso ku noqonayn, soo noqonayno. Wa ilayhi nushuur huwa alxayaatu bacda almowt, Ilaahay baa loo soo noolaanhaya oo loo soo baxaya xisaabtiisa iyo abaalmarintiisa wey. Nushira almayitu yunsharu nushuuran, walmuraadu binushuuri ilayhi tacaala adihaabu ilayhi, ilahay in la aado weeye, loo tago, liyujaazi alcaamila bimuqtadaa camalihi khayran aw shar. Waxaa Ilaahay loo aadahaya oo Ilahay agtii loogu kulmaya inay qofkii shaqaystay shaqadii uu qabtay khayr iyo shar waxay ahaydba lagu abaalmariyo. Rawahu Lbukhaariy. Wailayhi nushuur maxaa loogu daray? Hadee la gelay alxamdulilah axyaana waa sax, bacda amaatanana waa sax, waa la soo toosay, waa wax jira, waa la dhintay, waa la seexday, mid jirtay ahayd. Wailayhi nushuuru maxaa looga dabageeyey? Waxaa looga dabageeyey inuu qofku markuu soo kaco oy niyadiisa ku taagnaato daa'iman la kulanka Ilaahay, ha kugu taagnaato mar kasta, qalbigaada ay ka bixi. Camal kastood samaynayso u bandhig la kulanka Ilaahay. Waxaan aad odhanayso, waxaan aad niyoonayso, waxaan aad samaynayso, wixii Ilaahay intaad kula kulanto Ilaahay uu kaaga raali noqon lahaa ma yihiin mise ma aha? Ku noola uu kusoo joog macna saasaa loogu xidhayaa. Wa ilayhi nushuur. Rawahu Lbukhaariyu. Sala Allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala.